Oromo oo dhan jid walbay ka baxdaba laa ilaaha ila Allah bay la carowday galabtii. Falilaahi alxamdu walminna. Maanta waxay marayaan islaamkeedu 70% bacda an kaanat 10%, 100 intay 10 ka ahayd boqolkii kadib. Yaa waxaa natiijadaa keenay? Ummadda yaa islaamka baahinay. Haddii loo dayn lahaana maanta sharqiga Africa islaam buu wada noqon lahaa bilxaqiiqa. Suufiya say wax ku waday haddii loo dayn lahaa, waxa weeye calaaqo badan baa ka dhaxaysa oo tasawufka ra'iiskooda ama ru'asadooda waxaa ka mid ahaa sheekheena saaxiba hada almaqaam, Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Tasawuf markii la yidhaaha laga hadlo, Abu Xasan Ashaadili ayaa wuxuu yidhi radia allahu canhu, tasawufku horta culimada tasawufka siyaalo kala duwan ayay uga hadleen, oo waxay yidhaahdeen ismigan maxagee laga keenay bay yidhaheen. Marka hore culimada qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga keenay min sifaa'i alquluub, qalbiga saafigarayn lagu sameeyaa laga keenay. Oo maxay laga saafigareeyo? Min shawaa'ib addunya wa kadratiha, adduunka baraxiisa iyo calowgiisa in laga saafigareeyo ayaa laga keenay. Qaar kale waxay yidhaahdeen maya, waa nisbe loo nisbaynayo dadka ehelka u ah dharkii suufka ahaa ee la xidhan jiray. Imaamu Junayd oo saaxibu maxaanku idhaahdaa hada almadhab, hada dariiqa ahaa tasawufku, wuxuu yidhi xaqna ku noolow, xaqna ku dhimo, saasaa tasawuf la yidhaah buu yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi tasawufku waa ahlu beytin waaxidin. Marka ummad tasawuf laga sheekeeyo waa ummad hal guri ku nool oo kale, isku wax baa dhiba, isku waxna wuu dheefiyaayo, laa yadkhuluhu hayruhum, gurigaa cid kale ma soo gasho. Yani guriga waa guri macnawi ah oo guri dee waxa weeye ay ku wada jiraan si macnawi ahna ay ugu wada jiraan, waa gurigaasay ku wada jiraan, cid kalena lama soo gasho ayuu yidhi. Marka waa dikri iyo xus Alle jala jalaaluhu haddii la wada jiro iyo haddii la kala jiro. Dikrigaa waxaa ku dheehan dhegaysi iyo raacid, saasuu yidhi. Istimaac iyo itibaac iyo camal ayaa ku dheehan buu yidhi. Imaamu Shibli wuxuu yidhi radia allahu canhu, tasawufku waa qalbigaagoo ku xidhma Allah jala jalaaluhu, Ilaahay oo qalbigaaga ku xidhma meel kasta ood joogto, xaalad kasta ood ku sugantahay, walow umuuru dunyaba aad ku jirtid. Ilaa umuuru dunyuhu marba waxay noqonayaan cibaadaat. Kam min camalin yatasawar min acmaali dunya uma yasiiru min acmaali alaakhira bixusni niya, wa kam min camalin yatasawwaru min acmaali alaakhira uma yasiiru min acmaali dunya bisuu'i niya. Xadiid weeye. Marka qofku camal kasta oo uu ku jiro, haddii tasawuf qalbigiisa uu ku jiro, Ilaahay dartii ayuu maaragtay ula jeedaa. Cabdulwahaab Ashacraani wuxuu yidhi radia allahu canhu, dabaqaadkana uu kusoo guriyaa, tasawufku waa cibaara. Maxaa laga cibaareeyo? Cilmi ku dhaca qalbiga quluubta awliyada, fii quluubi alawliyaa buu ku dhacaa. Markaas waa xiina istanaarad bilcamal, qalbigu iskagama dhaco un, waa qalbi ku shuquloomay camal uu ku camalfalo, camalfal kitaabka Alleh iyo sunnada Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Arrinkaasuna ma yimaado buu yidhi ilaa bacda khuluwi lqalbi, qalbigoo la faaruqiyo. Qalbigoo furayaashii gawaaridu ay ku jiraan ma aha, waa qalbigoo la faaruqiyo oo adduunka iyo ahwaashiisa meel laga dhigo, zuhdi la galo, dabeetana qalbigaasu markaasuu ku nuurayaa bicamali alkitaabi wasunnati almudahara ayuu ku nuurayaa. Markaasi arrinkaas muxuu ku xasilgaroobay? Wuxuu yidhi waa lihiqatihim billah, kalsooni Ilaahay bay qabaan. Waana sida lagu yaqaano, ma ogtahay, ahlu tasawufka mutawakiliin cala Allah. Waa lihiqatihim billahi, Ilaahay bay ku kalsoon yihiin. Waxay ku kalsoon yihiin oo kale bima habata min kalaami alxaqi, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa wixii ku sugnaaday caza wajalla, oo fahum iyagu dawuu mabaadi'a shariifatin, mabaadiis aad u sharaf badan ayay saaxib u yihiin oy saaxibkeeda yihiin fi lcamali waalakhlaaq walzuhdi walsabri, intaba mabaadi heer sare. Waxay kaloo leeyihiin madaaqaat lfahmi, waxay leeyihiin aanu gaari karin ilaa man kaana minhum wasalaka maslakahum, qof iyaga ka mida ama wadadooda haya mooyaane fahmigooda. Waxaa nala jooga oo jira oo taqaanaa, lagaba yaabo in badan oo taqaanaan, sheekh berigii hore yidhi waxaan ka mid noqday khawaarijta, wax allayaala wuxuu dadku haysta xaaraan buu ila noqday, dabeedna culuumuddiin baa qalbigayga laga saaray, waxba waan garan waay. Xaal saa wax igu yahay ayaan maxabatu nabiyi sala allahu caleyh wasalam qalbigayga u daadejay oon dhadhamiyey. Xilligaas waxaad moodaa buuri dowro cusub in la igu sameeyey. Horta bal ummahaatu sita can dahri qalbi hadda waa lagu yaqaan, saasuu u dareerinaya.
Ilaa uu noqdo qofka uga fogaansha tasawuf xaqiiqu ku sifoobay. Markaasuu dabeedna diinka sow hadda kuma leh fahmi bay leeyihiin laa yudrikuha aanu gaadhanin ilaa man kaana minhum wasalaka maslakahum, qof iyaga ka mida ama wadadooda qaada mooyaane fahmi aan cid kale gaadhayna way leeyihiin buu yidhi. Suufiya marka waa kuwe? Aladiina qaamuu biarkaan iddiin, waa kuwa diinta arkaanteeda u quma. Arkaanulislaam oo dhan ayay u qumeen. Waxay sheegi jireen hadda ka hor, insha Allahu tacala waynu ka sheekayn doonaa mar yare, culimadii Soomaaliyeed ee tasawufka inay maahmaah ka dhigi jireen qofka aan xajiyin diintiisu waa badh. Beriga aad buu xajku u adkaa beriga ay saa leeyihin, waana la lugayn jirayba, Suways iyo meel baa la mari jiray. Marka waxay dhihi jireen qofkaan xajin intii kale oo dhan markay camaladii qabteen intay karayeen, qofkaan xajiyin diinkiisu waa badh ayay dhihi jireen, oo kaamil ma aha, leanna arkaanu islaamki weli qayb ayaa maaragtay, qayb ayaa ka dhiman, waxba kale kuguma sii jireen. Waa kuwa aladiina yadkuruuna Allaha kaiira fahum yusabixuuna Allaha wayukabiruunahu leyla nahaara wayumajiduunahu tacaala, eebay ku xamdinayaan oo sharfayaan oo u kibaaranayaan jala jalaaluhu, rasuulkay ammaanayaan sala Allahu calayhi wasalam. Wayadkuruuna Allaha biasmaa'ihi alxusna qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayadkuruuna fi anfusihim billisaani wabilqalbi walcamali raadiina mardiyiina min Allahi tacaala. Abu Xasan Ashaadali wuxuu yidhi suufi macnihiisu waxa weeye nafta oo lagu imtixaano, tadriib lagu geliyo cibaadaadka Alle jala jalaaluhu, Ilaahay cibaadadiisa tadriib iyo imtixaan lagu geliyo. Naf ma aha badiiha iyo qaab iska bilaabasho iyo ku gelaysa maaha cibaadada, waa naf cibaado imtixaan ay ku qaadatoonay dhicin ku guda jirta naftaa weeye. Marka calaa kulli xaalin duruqu suufiya haddana tacadud bay leeyihiin, iyagoo sharafka ay leeyihiin la ogyahay biishtihaari alafaadili fi kulli casrin, zaman walba ay ku shuhroobeen dad fadli badan oo la yaqaan, sida Qaadiriyada, Rufaaciyada, Axmediyada, Dusuuqiyada, Shaadiliyada, Idriisiyada iyo Tijaaniyada iyo kuwo kale oo intaas ka sii badan. Waa qoom haddii Ilaahay risqi siiyo aatharuu ghayrahum wayuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, naftooda cid kale uga dooraan baahi kasta ha qabaane. Waynu sheegi doonaa suufiyadu halkay ka soo bilaabatee in sha Allahu tacaala. Calaa kulli xaalin suufiyo goormay soo bilaabatay? Intaasu waa tilmaanta suufiyada. Mowduuc weyn buu leeyahay cilmiga ama dadka suufiyada fahmiga laga qaadan karaa. Waa cilmi nafta saafigareeya kana bixiya adduunyada ijtihaadkeedii iyo jacaylkay lahayd oo dhan ka saara wey. Waa qofka ay ku sinmaan agtiisa dhagaxa iyo dahabka, halkaasuu gaadhsiinaya qofka inay dhagaxa iyo dahabku u siman yihiin, USA kala jeclaanin. Goormay soo bilaabatay? Ummadeenna ka hor waxay la yidhaha diinkeenna meelaha qawaacidkiisa ama saniyul maqaamaadka micyaar loogu sameeyo waxaa ka mid a shayga la yidhaahdo waa la idinku horreeyey ummad ahaan idinna sameeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Soom baa la idinku waajibiyey ummaddii idinku horreysay sida loogu waajibiyey oo kale. Meeshaa maxaa laga fahmayaa? Soomka Ilaahay annagana waana siiyey, ummad naga horreysayna waana siiyey. Maqaam saruu leeyahay. Waxaadna ku fahmay xadiid buu nabigu acmaasha ama arkaanta yacni ajirka laga helo iyo maqaamaadkii kale leeyihin kaga warrama. Qofkii salaad ehel u ah baabkeedaa looga yeedha, qofkii sadaqiya zake ehel u ah baabkeedaa looga yeedha. Amaa man kaana min ahli siyaam fayudcaa min baabi rayaan. Waa baabaan siyaamba shaqo ku lahayn ee kata maqaam saraa laga fahmay meeshii. Soonkii muxuu yeeshay? Yacni maqaam isaga oo laga yaabo arkaanta markii la tirinaya xagga dambe in laga sheego, haddana maqaam sare ayuu leeyahay. Sababkaa waxay yidhaahdeen sirta ku qarsooni waxa weeye markii Ilaahay nagu waajibinaya wuxuu sheegay ummadihii horena in lagu waajibiyey. Suluuka suufiga ummadaa nooga horreeyey. Waxaa waad garanaysaan ummadihii oo Qur-aanka inteeba lagaga hadlay. Ninkii Jurayj ahaa ee nabigeenu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam maqaam saruu joog, tasawuf baa lagaga sheekeeyey, sawmucuu lahaa, zaahid buu ahaa, suufi maaragtay khalwaysto oo cidlooyinkaa iska galu ahaa, caabid buu ahaa, Ilaahay ku xidhan jala jalaalu. Dabeetana waa kaad ogeyd wixii la maray, waa kii Ilaahay uga hadliyey sabiga, lam yatakalam fi lmahdi ilaa halaaatun. Dabeetna waxaa ku jiray saaxibu Jurayj, Jurayj saaxibkiisaa ku jiray. Ninkaas wuxuu ahaa suufi Caabid ah, Ilaahay caabuda. Weliba sawmacatu suufiya waxaynu dhihi jirnay inagu ee tiqiineen buu lahaa. Sawmacatu suufiya Soomaalidu xitaa way tiqiinay. Meesha makaanu cibaadeedkiisa uu iskaga maaragtay wardigiisu u yaalla ee uu ku khalwooda cidladay ahayd. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala qoomkaa inaga horreeyey suufinimadooda miyuu ammaanay ma waa ku caayay? Weliba isagoon Ilaahay jala jalaaluhu iyaga ku waajibin ayuu maqaam sare inay isku gaadhsiiyeen sheegaye, way ilaalin waayeen. Wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxmatan warahbaaniyatan. Suufinimo ibtadacuuha iyagaa bilowday. Hadday bilowdeen see la yidhi maa katabnaa calayhim kumaanaa waajibinin, dabe wax kale oloomay imanine ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi bay ahayd. War shay ka sarreeya meeshuu Ilaahay yidhi qoladaa suufinimada ay samaysteen waxay ula jeedeen muxuu ahaa? Xataa janno lama dhihin, waxaa ka sarraysa jannada ridaha Ilaahay jala jalaaluhu, ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi. Dabeedna waxaaba iyagii lagu caayay war suufinimada maysay ahayd u ilaaliyaan. Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, ilaashimaheedii dhabtaha maysa ilaalinine, way xadgudbeen oo suufinimadii way ka tageenoo balaayo kaley galeen. Marka waxaa la sheegayaa waa amar muhim ah, cajiib ah. Xataa rahbaani qolada ruhbaanu nasaara la odhan jiray dadka kuwa ugu nugul bay ahaayeen diinteennii Muxamadiya, sababtoo ah qaysas bay ahaayeen ruhbaanu nasaara. Axbaarulyahuudna culimmada yahuudeed bay ahaayeen, iyagu islaamka way ka fogaayeen, culimo keliya iyaga lagu sheegay. Kuwa nasaarana waxaa laga sheegay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum, soo ma aha? Waa laba qolo oo axbaarna waxaa la yidhaha axbaarulyahuud, ruhbaanna waxaa la yidhaha ruhbaanu nasaara, suufiye ayay ahaayeen. Dabeedna qisiisiin bay ahaayeen. Maxaa la yidhi? Waidaa samicuu maa unzila ila rasuuli taraa acyunum tafid mima dalika biana minhum qisiisiina wa ruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun. Eeg, waxa lagu ammaanayaa mutaabacatu lxaq. Awal bay ahaayeen qaysas iyo suufiyaalo, wa annahum laa yastakbiruun. Eeg hadda marka waxaa la leeyahay axbaarulyahuud istikbaar bay galeen oo way kibreen, waana culimo keliya ahaayeen. Ruhbaanu nasaara ma ayna kibrin oo awalba suufi sida lagu yaqaano kibir shaqo kuma leh. Dharka kiisa dulaysan baa laga yaabaa inuu qaato, tan xaaladeedii buu ogyahay waxa loo abuuray iyo waxay ahayd cizi iyo istinkaaf iyo takabur iyo tacajub midna inaanu ku jirin buu ogyahay. Dabeetana dariiqii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku faaruqay een tarafuha iyo raaxada iyo tanacumka iyo fureeshka daafiga iyo isjiljilcanaynta iyo dharka waafiga xidhashadiisa aanu ku jirin, tiibay suufiyadu marka raaceen. Dabeetana iyaga dabadeed waxaa bilaabay aathaaru suufiya rasuuluna Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Suu ku bilaabay waa tii inooga sheekeynayey Maxamed Shariif Cabdulaahi Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, tashbiiha meeshii uu kaga lahaa nabigeenna bilowgiisii wuxuu tagay alcusla. Maxaynu dhihi jireen alcuslatu can innaas, dadka oo laga fogaado. Nabigaa markii u horreysay samaystay meel cidla ah oo baytulkhalwa oo lagu caabudana qaaru xiruu ka dhigtayoo waa buur haddaad fuusho maanta aad saacad iyo bar laga yaabo inaad dariiqa kusii jirto ayaa laga yaabaabuu nabigu halkaa tegaya calayhi salaatu wasalaam, zaad buu qaadanayay, haddana meeshaasi ayuu ku laba noqonayay. Taasi markaa waxay tilmaamaysaa nebigu awaa'ilu risaala cusle inuu sameeyey, cidladaasi uu tegey, dadkana uu ka fogaaday. Waana meesha laga yaabo qaar badan maanta cusladaa iyo cidla jooggaa iyo khalwoodkaasi in lagu waduro rasuulkeenina bilaabay calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Intaasi markaad ogaatay waxaa muhiima ummadda yaa suufiye u ah marka haye ummaddan suufiyadeedu yay ahaayeen si dadka aad u kala saarto. Suufiyadu waa kuwama? Dadkan a'imatu diin yay ahaayeen, qaadatu diin yay ahaayeen, fudalaa'u lumma yay ahaayeen, ummaddan dadkii hogaamin jiray waa kuwama la ogaado wey. Isdilaax kale oo maanta xadithu naasa maa yacrifuun soo lama dhihi jirin, isdilaax maanta la fahmi baan idiin sheegi. Axbaabu rasuulina baa suufiye loo yaqaan maanta, laa khilaafa fi dalik, soo maha? Ninkii nabiga jecel maanta waa suufi. Yah, Nabi Maxamed yaa jecel, yaa u bururaya, yaa ooyaya, yaa meel kastoo lagu taga jecel, yaa meel kasta yaa magaciisaba isu sara taaga, yaase ka xajiimooda, cidda ka xajiimooda laa muraadan danka ma lihin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa cidda u kacda ee u bururta nabiga jecel. Halkaas hadday noqdaan suufiya waxay ka soo bilaabatay Sayidina Abibakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu warda. Rasuulka cid jeclaata ose kow muxibiin iyo maadixiin iyo caashiqiin yaa u horreeyey? Shucaraau saxaaba radia Allahu tacaala canhum ajmaciin, ka Xasaan ibnu Thaabit wa Cabdullaahi ibnu Rawax wa Kacab ibnu Malik wa Kacab ibnu Zuhayr, shucaraau saxaabata. Xataa nabiga calayhi salaatu dumarkii iyo gabdhuhu shucaraa ay u noqdeen, maadixiin bay noqdeen, caashiqiin bay noqdeen, muxibiina lirasuuli illahi bay noqdeen sala Allahu alay wasalam. Baa jaanibka markaad eegto kulluhum suufiya, ummaddan dhammaanteed min asaxaaba Ilaa yowmana haadaa qofka diinta wax taraya ee midhaha diineedii uu ka dhex shanqadhayaay suufi weey. Marka suufiyadu haddaba ma aha dad uun iska magacow iyo nashaad hadal lagu sheega iyo waxaa dad ku yimid ma aha. Waa diinkii oo haddii la yidhaha suufiyaha laga sheekeeyo, waa diinka iyo ehelkiisa laga sheekeeyo. Waana mawduuc ballaadhan oon cidi ka bixi karinba. Jaanib kastood ka sheekayso, laba mid baad uga sheekayn diinkan: inaad isaga ka sheekaysa macno ahaan, ilaa diinku waa macna, soo maaha? Daatuu u baahan yahay, soo maaha? Shay kasta oo ismul macno ah wuxuu u baahan daatuu u baahan yahay, soo maaha? Haddee daatadiina suufiyay ahayd, macnihii diinku daatadu ku qumayey suufiyay ahaayeen, diintii xumaatadiin. Aan u soo daadego waxaad fahmaysaan oo waa maxay? Soomaaliya u suufi ahaa, Soomaali culimadeediyay ahaayeen, Soomaaliyaa badbaadiyey. Qawaacid waxaad ku garin doontaanna insha Allahu tacaala waan idiin sheegi doonaa. Suufiyada ee Soomaali culimadeedii, hadday mu'alifiin ahaayeen, hadday shaarixiin ahaayeen, hadday maadixiin ahaayeen, hadday xaafidiin ahaayeen, dhinacii walba waxay ahaayeen culamaau suufiya ayay ahaayeen. Sidaa awgeed ba waxaad garan karayn sheekh la sheegaa ma jiro oo diintan usoo khidmeeyey oo waddankeenna Soomaaliyeed magac ka lahaa ilaa waa suufi ashcaari ah, labadaas isku darsaday wey. Haddii madhab la yidhahna, madhab Imaam Shaafici weliba madhab uu u yahay weeyaan. Sida a'immadii waaweynaa iyo culimmadii waaweynaaye aad wada garanaysaan magacooda aan tirsiimo lahayn, sida Sheekh Cabdiraxmaan bin Axmed Azaylaci. Sheekh Cabdiraxmaan bin Axmed Azaylaci saaxiba hada almaqaam ammaan badan buu u tiri, waad maqasheen. Waxaan xusuustaa beriba waxaan akhristay Siraajulcuquulka uu leeyahay. Meeshan antooyinka badan ee anta xayaati, anta jaahima amaliya xujati, anta almacaadu lishadaa'idi kullaha markaan marayo unbaa anoo yaroo kuraya baan garan waayey, intii kale macnaheedaan fahansanaayay. Waan iska ooyey. Marka oohintii waan isduuduubayoo go' baan isku duubay. Marka waa halka keliya waxaan dhahaa manaam la iigu sheegay. Dabeetana anigoo jiifa ayuuma waxaan soo galay dad salaad ku jira. Salaaddii markii laga baxay, ninkii dadka tukinayay ayaa dadkii intuu sidaa, waxaan isleeyahay dhulkaa la wareegaye, dhexdiisu ayuu galay dadka. Markaasuu isu yimid dadkuna, yacni waa xilqo dheer buu dadku isugu yimid, manaam wey. Marka waa iftoonayaa, laakiin waxba lama weydiinaya. Isleeyahay qofkaan wuu fadwoonaya, waxbana lama weydiinaya, qof walbana rabitaankiisa inuu sheegi baan moodaya. Aniga markuu isoo qaabilay halkiibuu ii sheegay baan dhahay. Taniyo waadamba waan sheegi jiray oo halkaa keliya manaam la iigu sheegay ayaan dhihi jiray. Intiin wax walba maaragtay ka jirteed ogeyd ee aayaad lahayd ee xadiidi lahayd, halkaa keliya taa manaam ayaa la iigu sheegay. Marka ummaddan imaamyadeedii iyo a'immadeedii iyo hogaamiyayaasheedii suufi bay ahayd. Hal kale oo wadciga aad ku fahmaysaanna runtii waan idiin sheegayo, waxaa weeye Soomaali gaal ah intay suufiye keliya dhulka joogtay weligii lama sheegin. Ataxadda caryaas sheego soo saara. Soomaali kiristanoobay intay suufiye keliihii carrada joogeen weligii lama sheegin. Waa qaaciide maxda oo sidaa ah. Eeg, iyada oo lacag walba lagu wado oo wax walba la siinayo oo gaala joogto, gaajo walba dhulkani taallo, baahi walba taallo, rag baa jiray diintan ka ilaaliyey qof kasta oo guda maarata soo faragashan lahaa. Maanta maxaa keenay in la gaaloobo ayadoo la dheragsan yahay? Maxaa keenay? Mushrik baa tahay, hebel ba waad ka baxday, shalay buin daraad baad ka tagtay diin. Qof walba war meesha xeradeeda oodatay maxaa ila kaa dhigay, imisay badatay dabeedna ya sidaasaa badato. Waxa in haystaay sidaa weeye. Runtii waxaan maalin hore ka sheekeeyey, aana doonay hadalkaygan inaan ku khatimo kelima. Kelimadaasi waxay ahayd, nin baa anigan ii sheekeeyey sheekadaas, runtii aad baan u jeclahay inay meelo badan gaadho weliba. Waxay ahayd meesha la yidhaha Baabili ayuu iigu sheekeeyey. Nin wuxuu ahaa qoomiyadda Oromada le Etoobiya ka mid ah. Wuxuu yidhi oday buu ahaa da'weyn oo aan u malayn 80 iyo 90 iyo meelahaasu joogay, laakiin af Soomaaligana yaqaan, afkiisana gaar uu yahay, aanu ma garanayo. Wuxuu yidhi faatixada bisinka masaajid agtayada ah iyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin laga bilaabay. Markaasuu yidhi faatixada bisinka la dhaafay ma maqashaa? Annaga balaaya haddaan Oromo nahay noogama horreynba. Sababtu ay tahay Oromo oo 10% wax dhan aanu Islaam ahayn iyo Sheekh Xuseen Baali Shariif buu ahaaye, ina Shariif Ibraahim Malkaay ayaa yimid buu yidhi, Oromo dhex tegay. Markaasuu lo iyo geel iyo xoolihii Soomaalidu berigaa dhaqan jireen, ari iyo xooloo dhan buu lahaa. Reerkii iyo xoolihiiba wuu ka tegey, waa zaahid. Wuxuu u socdaa dad aad hanuunisid. Gaaluu maqlay intaa tiradeed u dhantoo meelheblo ku nool, khidmad ayaa maanta galay inuu ka dhex dhawaaqa Islaam oo kala geeyo mooyaane yaa galay.
Marka sheekhii wuxuu yidhi oronkii ninkiibuu boqorka Oromada hablooda u raaci jiray. Dabeedna maalin ciyaaray isu yimaadaan Oromadu. Maalintaa waa la wada ciyaaraa, durbaana lasoo qaataa, waa hal yooma sanadkiiba. Maalinkii Xuseen baa soo raacay oo boqorka inankiisii camal oo dee looda u raacaa. Markaasuu geed halkaas iska fadhiisto, ciyaartii dhexgeli waaye. Suu yidhi boqorkii, waryaa Xuseen, maxaa kugu dhacay? Dadka maad la ciyaartay sawtan durbaanada la wada tumaya ee la garaacayo? Suu yidhi, boqorow, anuu hal ciyaaraan qiinayo, halkaana wax meesha ku hayaba mahayo. Alla wixii durbaan intaad soo qaadaan Xuseen laga dhigay, ciyaartiisa la qaada, miduu yaqaano un la qaada. Si durbaankii buu qaatay. Waa marka u horreysay sida laleeyahay nasre la qaaday wey. Markaasaa wuxuu yidhi, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Laa taasuu ku qaaday, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, oo ciyaaroo dhan la daayay iyada mooyaane macaankeedana aada ogeyd, kelimatu tawxiidna ay tahay, Ilaahay waxididiisa iyo rasuulkeennii suubanaa qiritaankiisa ay tahay. Oromo oo dhan jid walbay ka baxdaba laa ilaaha ila Allah bay la carowday galabtii. Falilaahi alxamdu walminna. Maanta waxay marayaan islaamkeedu 70% bacda an kaanat 10%, 100 intay 10 ka ahayd boqolkii kadib. Yaa waxaa natiijadaa keenay? Ummadda yaa islaamka baahinay. Haddii loo dayn lahaana maanta sharqiga Africa islaam buu wada noqon lahaa bilxaqiiqa. Suufiya say wax ku waday haddii loo dayn lahaa.